Insha Allahu ka hadlaynaa taariikhdii ama taxanihii taariikhda dowladdii Cuthmaaniyiinta. Xalqadeenu caawa aad iyo aad bay u koobnaan doontaa haddii Rabbi idmo. Waxaynu maranay Suleymaan Alqaanuuni oo qabsaday meeshii la yidhahdo Belgrad, islamarkaana kusii wuxuuna kusoo jeestay oo aaday markuu waxa weeyaan ciidamadii hub iyo uga tegay iyo cid kastaaba uu abaalmariyey. Waxa uu aaday, wuu noqday. Jidka intuu sii socday ayaa dhowr jeer waxaa markii hore waxaa loo sheegay wiilkiisa inuu dhintay, misena haddana geeri kalaa ku timi oo wiilkiisii labaad baa dhintay. Hal wiilna waa uu harsanaa. Murugo hal saddex wiil buu lahaa, hal baa haray, furuq baana dhacay, markaa furuqaasay u dhinteen. Heshii waxa weeye markaa waxaa dhacday murugo aad u xun buu ka qaaday oo waxa weeyaan aad iyo aad buu uga murugooday. Halka waxa weeyaan dowladihii reer Yurubna ay sameynayeen inay waxa weeyaan ay ku faraxsanaayeen oo lahaayeen wiil ilmo yar baa u dhashay dowladda, hadduu caawa dhinto waxa weeyaan waa iska kharaabaysaa dowladdu, waa ay dhacaysaa ay kala haayeen. Intaas kadib mufaawadaad baa dhacay. Mufaawadaadkaas iyo wadahadalladaas waxa weeyaan caruurtiisu marka ay dhimatay kadib waxaa u yimi safiirkii Ruushka iyo safiirkii la odhan jiray safiirkii dowladdii Bunduqiyada. Labadan safiir iyagoo doonaya inay heshiis ay la galaan. Mathalan haddii aynu ku horeyno qolada waxa weeye Bunduqiyadu, iyadu waxay dooneysay kow in hubna laga iibiyo, heshiisna in lala galo, waxa weeyaan cashuuraadkana in laga saamaxo, cashuuraha faraha badan ee laga qaadona in la iska daayo, waxa weeyaan laga saamaxo, aan cashuur aad u adag iyo aan laga qaadin oo waxa weeyaan ayay doonayeen laga dhimo. Ruushku waxuu doonayay isaguna heshiis ganacsi ayuu doonayey. Sidoo kale waxuu doonayay qiramka in lagala hadlo. Hase ahaatee heshiiskii Ruushka waa la diiday, halka uu aqbalay heshiiskii waxa weeyaan Bunduqiyada ayuu aqbalay. Haddii aynu marka halkaa aynu kaga hadalno heshiiska Bunduqyada, haddii aynu u nimaano heshiiskaas warqadaa la qoray waxa weeyaan xilliga la qorayna ay tahay 928-dii hijriyada ku beegan, kuna beegan December 1521-dii miilaadiga. Safiirka Bunduqiyadu waxa uu heshiis u galay xilligaa safiirkaas uu la galay raggan kala ah wasiiradan dowladda Cuthmaaniyiinta kamid ah ayuu heshiiska la galay. Wasiiradan oo kale ahaa Bir Basha iyo waxa weeyaan Juban Mustafa Basha iyo Fardan Basha iyo Qasim Basha. Waxa weeye sidoo kale waxaa la weydiiyey sababta uga dib dhacay waxa weeyaan halmbalyeynta carshiga markii uu Suleymaan Alqanuuni uu ku fadhiistay. Si kastaba ha ahaatee heshiiska waxaa laga akhriyey golaha majliska ee Jamhuuriyadda Bunduqyada ayaa laga akhriyey markay ahayd taariikhdu 8-dii Abriil kuna beegan 1522-dii taariikhda miilaadiga. Heshiiska kan waxa uu ka koobnaa 30 qodob ayuu ka koobnaa. 30-kaa qodob waxaa ka mid ahaa oo laysku waafaqay, waxaa ka mid ahayd dowladda Bunduqyadu inay soo dirsato safiir, safiirkana ay usoo dirsato waxa weeye ay usoo dirsato Istanbul, isla markaasna safiirkaasina uu noqdo mid saddex kasta oo sane la bedelayo, saddexdii sano ee kastaaba safiir cusub in la keeno ayaa heshiiska ka mid ahayd. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa heshiiska dadka waxa weeyaan la kala waxa weeyaan soo kala carara oo labada dowladood u kala gala in laysu celiyo dadkaas oo in laysu celiyo ayaa ka mid ah. Sidoo kale in la caawiyo waxa weeyaan dadka badda la caawiyo ku habaaba iyo waxa weeyaan dhibaatada kusoo gaadho in la caawiyo, doonyaha la caawiyo. Waxaa kaloo ka mid ah dadka la tuhunsan yahay ama wax soo laaya in la kala bedesho labada dhinac way ka mid ahayd. Sidoo kale heshiiska waxaa ka mid ahaa in labada dowladoodba ay dad ay u joogaan, dadkaasoo u kala turjumaa labada dad ee ku kala nool labada dowladood. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd inaan la xabsin oo xabsiga la dhigin bayuska. Waxa bayus waxa weeyaan waa safiirka Bunduqyada ayaa bayus la yiraahdaa. Marka bayuska iyo inaan waxa weeyaan aan xabsiga la gelin ayaa iyaduna heshiiska ka mid ahayd. Sababaha xabsiga loo gelinaya ay tahay dayn lagu leeyahay oo waxyaabaha noocaasa inaan waxa weeye xabsi loo dhigin. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd dowladda Bunduqiyadu inaanay dalka dhex marmari karin oo aanay waxa weye meeshay doonto aanay uga gudbi karin iyadoo aan haysan warqadaha safiirkooda uu soo qoray. Qofkii safiirkaasi soo fasaxo oo keliya ayaa dowladda Cuthmaaniyiinta meeshuu doono waxa weeyaan ka aadi karaya, waa inuu warqada uu wataa safiirku soo siiyey. Sidoo kale waxyaabaha waxaa ka mid ahayd in dowladda Bunduqiyada waxa weeyaan loo ogolaado in ay heshiiska waxaa ka mid ah in dowladda Bunduqyada loo ogolaado inay ka ganacsato waxa weeyaan waqooyiga Africa inay ka ganacsato ayaa in loo ogolaado ayaa heshiiska ka mid ahaa. Heshiiska sidoo kale waxaa ka mid ahaa ay galeen in doonyaha ganacsiga lagu baaro Istanbul in lagu baaro ayaa ka mid ahayd. Heshiiska noocaasa ayaa waxa weeye ay labada dowladood ay wada kala galeen. Marka heshiiskaas waxa weeyaan sidoo kale waxaynu waxyaabaha aynu tilmaami karno waxaa ka mid ah, akhyaarta sharafta leh, gabadh buu guursaday caruurtiisii marka ay ka dhimatay, gabadh kaloo addoon ayuu guursaday. Gabadhaas ayaa marka waxay u dhashay caruurta inta kale u dhashay oo caruur badan Ilaahay ka siiyey subxaana wa tacaala. Reerkii hore waxa uu ahaa, waxa uu badnaa reerkii hore gabdhaha ku badnaa, sida wiilashu saddex bay ahayd, midna waa uu ka dhintay. Markaa Sulaymaan Alqanuuni xilligiisii waxay ahayd xilliga ay dowladda Cuthmaaniyiintu xilliyada ay ugu awooda badnayd ee ugu ballaarnayd ay ahayd. Waxa uu gaarsiiyey dowladda meel aad iyo aad u ballaaran. Marka aynu taariikhdiisa dhammayno ayuunu eegaynaa dhulkii qabsaday inta uu kilomitir ahaa iyo meesha uu gaarsiiyey, inta uu gaarsiiyey inta ay la eg tahay ayaynu haddii Alla idmo insha Allah waynu dib aynu kala wadaagi doonaa. Xalqadeennuna halkaas ayay inoo joogi doontaa. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaad kaloo insha Allahu aynu halkaa ayaynu ku ekaanana.